I love you.
Love you too.
Waa idin salaamay asxaabta ku xiran Sheeko Yar Official. Waxaan idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaad kusoo xirma asxaabta qaaliga Sheeko Yar Official, kusoo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay love you all. Familkeyga, faniskeyga, saa ii jeceshiin in ka badan anaa idin jecel. Waa barnaamijkii martida iyo mikrofonka iyo Sheeko Yar, channelka Macalin JK. Maanta waxaa marti igu ah halkan ay fadhiso gabar aad iyo aad dhankeyga qiimo u leh, dhanka bulshada Soomaaliyeed magac weyn ku leh. Waa fan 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 sii dhalay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Magacna maskiin ma ka ahan, Fartuun Xuseen, Fartuun Baajuuni ay dadka u yaqaaniin. Dadka qaar codka oo keliya ayay maqlaan oo muuqeeda weli wuu uu ku yaryahay. Codkana waa hibo Ilaahay ku siiyey, hibo Ilaahay ku siiyeyna habeen lagama qaadi karo. Fartuun Xuseen Baajuuni, kusoo dhawow barnaamijka Sheekaya Official. Maxaad leedahay dadka ku xiran channelkeyga?
Waan ku dhawaa JK. Asxaabtiina oo dhan waan salaamayaa oo ku wada xiran Sheeko Yar Official. Horta JK, waa iska ogtahay aniga camera iyo jecli warka iga dhumaayo, xoogaa microfoonkaas ku fiicana. Asxaabta kulli waan salaamayaa, wixii aniga i jecel waa jeclahay. Asxaabta oo Sheeko Yar kullina waan wada salaamaya.
Maasha Allah. Fartuun, horta run ahaantii dadka aad iyo aad iyo aad iyo aad ayay ku taageeraan, ay ku jecel yihiin. Codsiyo fara badan Sheeko Yar dhanka ka yimaaday faniska waxay leeyihiin dad badan: waa aad noo keentay, waa aad noo tusisay, waxaa inoo dhiman Fartuun Baajuuni, Fartuun Baajuuni ayaan u baahanahay. Adiga dhowr jimco ayaa codsigaasi dadka uu ka yimid, siiba faniskeyga aan jeclahay. Marka maanta waad ujeediin waxa ila joogo waa Fartuun Xuseen Baajuuni. Way timid. Macnaha dadka qaar 99% waxay ugu magacaabaan Priyanka Chopra, markii codadkiya isle. Maanta Priyanka Chopra oo live ah idin haya waatan, maasha Allah. Fartuun, run ahaantii dadka aad iyo aad ay kugu xiran yihiin mar walbana. Macnaha codkaaga 95% sidaan kuu sheegay waxay leeyihiin codkeedaan jecelnahay, ayada ayaan jecelnahay, taageero ayaan u nahay. Sheeko Yar noo soo fariisay, maanta waa soo fariisatay Fartuun Xuseen Baajuuni. Run ahaantii waa qabiir, waa fanaan, waa translation, intaba way isku darsatay. Waa fanaan fanaan dhalay. Teeda kale, Fartuun waxay ka mid tahay kooxda Alfagi soo jabhadeeyey. Dhowr filin ayaa macnaha aan xisaab lahayn ayay samaysay. Marka Fartuun, haddii dhanka tarjumaadka xoogaa yar aan baakin gelino, fanaanadna waa tahay, dhowr hees waa arkay, waan maqlay. Darada ugu dambeysay Universal waxaan ka fiirsanahay adigoo heesaayo dhahaayo weliba maseer ma ahe, anigu waa gubtiya, I love you, love you too, Fartuun Xuseen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bal Fartuun, igu dhufa, igu dhufa.
Heesaha horta waa iska qaaday heesaha saas. Horta aniga hees ma jecli, laakiin fan ahaanteeda jilinkaan jeclahay. Inaan wax jilo, qofka fanka dhinacu ka jecel yahay.
Maasha Allah.
Ani jilaanimada aada u jeclahay.
Maasha Allah. Jiliinkana waa isugu imaanay, codeyntana waa isugu imaanay. Jiliinkana waxaad noogu jirtay kaalin aad u weyn riwaayaddii Shalay, maasha Allah. Yacko Dhegabalac xaaskiisaa matalaysa. Yacko. Yacko dhegahaba ku cuslaaday, cudur ahaaya, cudur maahay, dhegaalay ku cuslaaday mehe haye weji darinka. Waa tahay Fartuun Bajuni, waxaan kaa rabaa heesta horta macnaha Wallahi waa igu dhufahele wallahi.
Ugu dhufan kara mana Sheekaa ii keenta.
Waa ku tuura, waa ku tuura. Hal mar.
Kuma heesaya saaxiibo, asxaabtana waa salaamay.
Mayas, asxaabta salaam.
Waa dhib badan tahay.
Heesta dhan ha ii qaadin, gobolka yar bis, gobolka yar.
Gobolkee?
I love you.
Ee kaas adaa ku qaadaysa.
Haa, markaas anaa niyeysoyno.
Jeeka imtixaanaa tahay. Heeseesi hadda jaanis ma hayno, ma heeseesi karo, laakiin asxaabta kulli waan salaamayaa say u dhan yihiin. Waan jeclahay kulligood, khaasatan asxaabta Sheeko Yar ku xiran aadaa idin salaamaya. Anaftirkii waa ku xiranaa mugta.
Maasha Allah.
Waa fiirsanaa.
Fartuun, run ahaantii waxyaabo badan macnaha aan sameynay, laakiin filimka ama musalsalka ugu mucjisada badnaa waa musalsalka Xalmaan u Waayey, oo aa matalaysa run ahaantii Anu. Maasha Allah.
Wallaahi musalkaas aniga waa jeclahay.
Run ahaantii wuxuu noqday musalsalka ugu fiican la tarjumo. Run ahaantii qiso aad u macaan ayuu lahaa. Xataa waan xasuustaa markii musalsalka lasoo deynaya heesaa u sameeyey, markaas abwaanaa isu bedelay.
Xalmaan Waayey.
Xalmaan u Waayey. Fartuun run ahaantii waa ay diiday in ay hees ii qaado, laakiin anaa u qaadayo. Xujaa imaataye, xasuuqday xaaladee, xalmaan u waaye xayaatadee, xanuun jecel amaas isoo xakaariye, xalmaan u waaye xayaatadee. Fartuun, maadaama adiga hees aad diiday, anaa kuu qaaday, dhib ma lahan. Musalsalkaas maxaa ka xasuusataa hadalladiisa?
Bismillah, hal oo musalsal dhowr sano ka hor ahaa, hadda hadaladiisa waxba kama xasuusta, laakiin wallahi musalsalkaas musalsal aad u jeclaay ahayd. Saa uga hadlay xataa hadirtaan ma xasuusan karo, laakiin waxaan ogahay inaan si niyada uga hadlay.
Wallaahi si niyada ugu hadalnay dheh, si niyad aan ugu hadalnay. Run ahaantii jiliinka waa la socotiin, wuxuu leeyahay khibrad. Musalsalkaas markii la keenay Fambroshaan joognay, run ahaantii waxa qiimeynayay aflaanta iyo musalsalada.
Turjumka xataa Jiliin waa dadka ma fahansano, filimka la turjumaya xataa jiliin la waa, because dad wax jilaya adi raacaysa ma wuxuu sameeya inaad ka daba samaysaa ku qasban tahay, jilin la-aan ma qurxanaanayo.
Sax. Waa qiimeynayay musalsalada iyo filimaadka. Filinkaas aniga waxaan u qiimeeyey atrishi atora gaar ah, laakiin markii laisugu yimid madaxda Fambroch waxay tiri filinkan adiga iyo Fartuun Bajuni waxaad ka bixiseen bursamiintu, idinka ayaa turjunteed bursamiintada. Dadkii dhanna waxay isku raaceen actarka iyo atriishadaba, actarka iyo atooraha, in waqtigaas adiga macnaha idinka labadiina aad jishiin. Run ahaantii wuxuuna noqday musalsal aad iyo aad u wanaagsan, qisadiisa ayaa wacneed. Fartuun, aniga waa xasuustaa ereyaalka in aan ku hadlay. Ereyaalkaasna waxay ka mid ahaayeen run ahaantii actarka waxaa loo soo sheegaya xaaskiisa inay xanuunsan tahay oo kansar ay qabto, waqtigaas asagana uusan haynin wax lacag ah uu ku bixiyo daawadeeda. In meel isla soo fariisanayaan, wuxuu leeyahay: "Anuu nolosha adduunyada sow la yaab ma lahan, nolosha waxaaba ka sii daran waqtigaas imtixaanka bini aadamka lagu imtixaanayo, jacaylka aniga adiga naga dhexeeyo, owlaadeyna iyo cudurkan maanta nagu noqday caqabad na dhex yaallo oo aanan haynin tabar adiga aan kugu daaweeyo, laakiin waxaan garaystay heese aniga aan sameeyey iyo filim aniga aan qoray in aan gado dadkii iga baahnaa oo shalay igu yiri Bal naga gad filinkan aniga aan ka diiday, adiga aad ka diiday, aad igu tiri Ramo, waa riyadaada, waa rajadaada. Bal ka waran haddaan gado?
Jeke, wallaahi horta taas aniga wax ma ka xasuusto, soo celcelinaysaa. Musal mar hore ah uu ahaa, wixii aan dhahayna hadda inta kama sheegi karo. Asxaabta way iga raali lahaanayaan. Ma xasuusta, adaa iga maskax fiican tahay.
Waa sax Fartuun, waan kaa maskax fiicanahayo. Waqtigaasaan ku dhihi jiray malay cun. Run ahaantii Fartuun, asxaabta
Sheekada mana ku fiicna, aniga waa soo qasabteen, waa oga.
Maya, waa lagu qasban yahay. Marka horta fiiri, sheekaya waxay u furan tahay bulshada Soomaaliyeed.
Mikrofoonkaas markaan qabsado Macnaha waxa waa isaga soo dhadhacayaan horta, laakiin hadda mikrofoonkii ma joogi, mikrofoon ma haysto, waxyaalahaas ma xasuusan karo.
Waa sax, laakiin xataa markii isbitaalka la tegaayo, macnaha xoogaa yar labadoo erey maka xasuusatid?
Santaas way soo hadda isoo suray isbitaalka markii joogay ee nafta ka baxaysa.
Daawadayaal, ujeediin Fartuun Xuseen Baajuuni waa igu adkaysay, waxay tiri aniga waxba kama xasuusto. Waana sax. Ninka turjumaya waqtigaas filinka wuu xasuusanayaa, waxyaabo badan uu xasuusan karaa, sababtoo asaga ayaa turjumaan ah, laakiin qofka dialoga la siinayo ma xasuusan karo. Waxaa waaye meeqa sana kasoo wareegatay? Muddo 7 sano waa, maasha Allah. Marka maadaama Fartuun ay tiri aniga ma xasuusto dialogaas, anigana inaa macnaha aan kusii adkeeyo waa diidayaa. Kowde Xuseen, marka Fartuun Xuseen maxaan ku dhihi lahay marka halka gawgaas igu xirno, gawgaas igu xirno.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Facan meeshaan muga seesi karay. Asxaabta waa salaamaya.
Waa tahay asxaabta Fartuun ujeedin waa igu adkaysa, maadaama barnaamijka igu adkaysa inaan sii wado barnaamijka culeys oo igu noqonaya, laakiin ayada ayaa xirayso barnaamijka, aniga ma xirayay, ayada ayaa xirayso. Fartuun, barnaamijka noo soo xir marka.
Okay, asxaabta saa u dhantihiin, aniga inkastoo war jeclan yaa laila yaabin warka markaa mikrofoonka haysta keliya oo ii toosa, markii duubis iyo sheekooyinkaas ay imaato warka iima tooso. All asxaabta Sheekeyar Official oo idin jeclahay oo idin salaamaya. Aniga naftarkii asxaabta ku xiran oo aad u daawataan ka mid ahay. Marka barnaamijka intaas ayuu noogu xiran yahay.
I love you.
Love you too. Alaas.